Xilli dhowaan maxkamadda sare ee dalka ay shaacisay in dib loogu celinayo kuraasta la musuq maasuqay oo gaarayay ilaa iyo 8 kursi ayaa kulan Muqdisho ka dhacay waxaa looga hadlayay arrimahaasi. Kulanka waxaa isugu yimid odayaasha iyo siyaasiyiinta matalayay xildhibaanada la musuq maasuqay, waxayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan go'aanka maxkamadda sare ee gaartay oo ahaa in dib loogu celinayo kuraastaasi, iyagoona codsaday in lasoo dedejiyo doorashada kuraastaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha oo halkaasi ka hadlay.
Mahad celinaynaa maxkamadda garsoorka guud ahaan oo cadaaladda waafaqeen waddankan. Dowladdii kacaanka kadib wax cadaalad ah oo la higsan karo kama dhicin, laakiin maanta isfaalo waxaa soo baxay in oo cadaaladdii ay bilaabatay. Waa in lagu dhaqmaa cadaaladda. Haddii cadaaladda ay timaado, wax soconaya ma laha, waddanka burbur ayaa ku dhacay.
Sharciga qolaa dejisay, qolana xukunkii bay haysaa, waa cadaaladda. Baarlamaanka sharci dejiye waaye, sharciba horey u dejiyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay naga ballan qaaday markuu ku jiray tartanka corruption iyo musuq maasuq inuu la dagaalami doono, cadaaladii lagu maamulaya dalka, asagana waxaan leenahay cadaaladdii baan kaa sugaynaa.
Hay'adda garsoorka cadaaladdii Ilaahay waafajiyey oo ay ku dhawaaqday oo guddiga dib baan ugu laabanaya, guddiga farsamada uu ku dhawaaqay oo guddiga federaalka ruuxoodu ay laaleen, waxaan leenahay oo waraaqahoodii la wada hayo, waxaan rabnaa Ilaahay baa ku mahadsan cadaaladdaas in la waafaqo, in barlamaanku iyo guddoomiyaha iyo waxay ila tahay 200 300 iyo googo weeye macaasanatarada xaqdarro isku raaci maayana leedahay. Waxaan leeyahay haddaydan warkaasi waxba ka jirin waa idinka raaligelinayaa, haddii wax ka jiraanna Allah idinka soo aruuriyo aan leenahay, Allah idinka soo aruuriyo.
Kuraasida waa la soo boobay, boob bay ku timi. Dadkii lahaana waa u dacwoodeen, meeshii loogu dacwooday oo dacwa xaq u lahayd oo dhanina go'aan bay ka soo saartay. Maxakamadda saraa ugu sarraysadoo wataa soo go'aamisay. Waxaan leenahay go'aankii maxakamadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamanka cid walbaba hawl baad ku leedahay. Haddii ay baarlamanku dee fuliyaan markiiba ama ciddii khusaysa, cidiba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo hadalkuma gaadheen.
Aniga waxaan ahay beesha Carab Soomaali, 8 qabiilaan nahay oo odayaashoodii ahaa, qaar hadlaya qaarna waa fadhiyaan, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa arrintan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa waa inay ka digtoonaadaan. Shuxshuxaan maqalnay, shuxshuxaan maqalnay, wax waa la maqla, dadku waa reer magaal. Dhawaq meel dheer, dhagaxna meel dhow.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.